Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa
doorka bulshada ee maareynta masiibooyinka.
Deegaanka haddaan la dhowrin, haddaan dhirta loo ilaalin, haddaan la dhuganin danteena. Deegaanka haddaan la dhowrin, haddaan dhirta loo ilaalin, haddaan la dhuganin danteena. Haddaan la madxinoo la dhowrin, miyuu dhiilinoo cugnaan dhulkeenna madheedhka weyn iyo durjoogteennan dheemanka, dhulkeenna madheedhka weyn iyo durjoogteennan dheemanka.
Sida aynu barnaamijyo hore kusoo sheegnay, masiibooyinka ayaa dhibaatooyin halisa oo degdeg ku dhaca ama muddo soo jiitama, kuwaas oo keena ama sababa khasaare baahsan oo dad iyo dunyaba saameeya kana sarreeya awoodda bulshada. Dadka aqoonta u leh arrintan waxay sheegaan in tallaabooyinka dhimista khatarta masiibooyinku ay guulaysan karaan marka si toosa ay uga qayb galaan bulshada. U diyaargarowga bulshada iyo hababka digniinta ugu horreysa waxay gacan ka geystaan badbaadinta nolosha, ilaalinta hantida iyo yareynta khasaaraha dhaqaale. Haddaba dhowaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa lagu qabtay kulan ama tababar ku saabsan doorka bulshada ee maareynta masiibooyinka, kaasoo ay ka qayb galeen 20 xubnood oo ka kala socday dowladaha hoose ee Hargeysa iyo Boorama, wasaaradaha deegaanka iyo biyaha, hay-adda u diyaargarowga afooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka iyo xubno matalayay qeybaha warbaahinta. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dalladda Somrib oo ah dallad kulmisa toddoba hay-adood oo caalami iyo maxalli ah, markii uu soo idlaaday waxaan la kulmay saraakiisha hay-adaha qabtay kulankan iyo qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulankaasi. Ugu horreyntii waxaan la hadlay Kamaal Maxamed Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda CARE, islamarkaana macalinkii bixinayay tababarkan.
Aad baad mahadsantahay, Cabdicasiis. Kulankan wuxuu ku saabsanaa tababar ku saabsan maareynta masiibooyinka, iyadoo tababarka loo qabanayo 20 qof oo ka socda dowladaha hoose ee Hargeysa iyo Boorama, iyo xubno kale oo laga soo xulay wasaaradaha biyaha iyo deegaanka iyo hay-adda maarinta masiibooyinka iyo kaydka raashinka ee NADFOR. Marka trainingan waxaa loogu talagalay in laga dhiso dowladaha hoose habkii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen masiibooyinka soo noqnoqonaya oo ay uga samaysan lahaayeen qorshe. Waxaa markaa nala jooga ugu yaraan 20 qof oo u badan shaqaalaha u qaabilsan arrimaha maarinta masiibooyinka ee dowladaha hoose, gaar ahaan dowladda hoose ee Hargeysa oo u sameysay qeyb gaar ah oo ay yidhaahdaan qeybta maarinta masiibooyinka oo shaqaale joogta ah leh.
Waan gartay. Markaa si gaara intan uu kulanku socday ama tababarku socday, maxaa xog la saaray?
Waxaa xoogga la saaray sidii loo dorosi lahaa, loo mataqaanayey study garayn lahaa masiibooyinka ugu badan ee joogtada ah ee nagu dhaca. Waxaa si gaara loo eegay magaalooyinkeena waaweyn ee Somaliland, hadday Boorama tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Berbera tahay iyo Burco, way kordhayaan. Waxaa aada ugu soo kordhaya meelaha la yidhaahdo dadka barakacayaashu ay degan yihiin oo ay dhibaato badan ay ka qabsato markay masiibo xagga deegaankii ay dhacdo. Masiibooyinkaas oo badan fatahaadaha, dabka iyo kuwo kale oo mataqaanaa xagga shilalka gabadhida iyo la xidhiidha. Marka dhibaatadaas waa tu soo noqnoqota, abaaraha iyo kuna jira marka ay ka dhacaan miyiga, ay dhacdo in dadkii miyiga deganaa markuu dhaqaalahoodu burburo, xoolihii ka baxaan, xalka kaliya hayna waa inay magaaladii yimaadaan. Marka waxaanu odorasaynay oonu eegeynay in la taxo oo la qoro masiibooyinka ugu badan ee joogtada ee nagu soo noqnoqda, qorshana laga samaysto, qorshahaasoo ah mid dhow iyo mid ilaa 5 sano ah oo ay ugu diyaargaroobaan kooxahan ka shaqeeya maalinta masiibooyinku inay helaan hab iyo barnaamij ay hordhigi karaan maamulkooda dowladaha hoose. Taasaa ayuu ku saabsanaa barnaamijku.
Waa tahay, maxay soran karaysaa shirkan ama kulankan ama tababarkani dawo ama faa'iido uu ka yahay?
Wuxuu ka yahay in qorshaha horta la helo maareynta masiibooyinka. Aafadu waa mid dhacayso joogto ah. Sidaynu ognahay, Cabdicasiisow, way isbedeshay habkii mataqaanay wax u dhici jireen. For example, waxaa ka mid ah roobka oo kale, oo isbeddelka cimiladu waxay keentay dhibaato fara badan. Roobka waxa isbedelay siduu u di'i jiray, xilliguu di'i jiray, mar wuu raagaa, mar hore uu soo dhacaa, mar wuxuu la yimaadaa fatahaad aad u fara badan. Waad aragtay in aynu biriishi aanu samaysanay xataa uu dhaawac gaadhsiiyey, iyadoo loogu talagalay in biriishku biyuhu oo dhan hoos maraan. Marka waxaynu rabnaa inaynu derisno dhibaatada iyo isbeddelka ay la timid isbeddelka cimiladu, oonu markaa qorshe ka samaysano. Muhiimadduna waa intaasun.
Marka yaa fulinayay ama yaa soo qabanqaabiyey tababarkan ama kulanka?
Barnaamijkan waxaa soo qabanqaabiyey dalladda la yidhahdo SomReP, Somalia Resilience Program, oo ah ay dalada isugu yimaadeen toddoba hay-adood oo hay-adaha caalamiga ah iyo hay-ad loo kala, oo markaa ay si gaara ugu qaabilsan tahay hawshan hay-adda Care International. Waxaana nagala shaqeeyey barnaamijkan, nala soo diyaariyey xubno ka mid ah maareynta shaqaalaha maareynta masiibooyinka ee dowladda hoose Hargeysa iyo hay-adda NARFOR ee maareynta aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland, oo mar walba si joogta aan ula shaqeyno.
Maxaa shaqooyinka kale hay'adihiinaasi isku tegay ay qabataan dhanka masiibooyinka ama deegaanka la xidhiidha ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in dadka gargaar la gaadhsiiyo markay dhibaata dhacdo, gargaarkaasoo ah mid mataqaanaa ku meel gaadha si dadku ay mushkiladda ku dhacday ay dhaqso uga soo kabtaan. Waxaa ka mid ah in raashin la gaadhsiiyo. Waxaa ka mid ah in lacaga yar yar oo la bixiyo xilliga ay dhibaatadu dhacdo, ee suuqa dhibaatada ku dhacdo ee xoolahoodu u iibsami waayaan la gaadhsiiyo. In ay dhacdo mataqaanay in biyo dhaamis laga sameeyo meelaha qaar. Marka waxay barnaamijyada ugu faraha badan leh degdegii kuwaas ay u badan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah caafimaadka xoolaha, oo waxaynu ognahay markay abaare dhacdo xooluhu way daciifaan. Markay daciifaanna xanuuno ayaa yimaada. Waxaa dhacda, for example, in meel ka mid a deegaanada ay xoolo dhaqashadu dhaqatada ay ku nooshahay la isugu yimaado, xoolo badan ay yimaadaan. Xoolahaasi marka waxay usoo doonteen halkaa daaq, laakiin waxay isku keenaan haddana xanuuno ay kala qaadaan. Markaan waxaynu si deg dega u gaadhsiinaa daawooyin ku saabsan caafimaadka xoolaha, si dee maalkii dadku eeganayeen oo xoolaha ah aanu meesha ugu le'an. Waxyaalaha gargaarka ee hay'aduhu sameeyaan badankoodu waa kuwa anaguna la mid nahay. Marka taas waa xagga maalinta masiibooyinka ee ah wixii tallaabo ee la qaadi karo si deg deg ah, oo markaa wixii markaa qofka haysta dhibaatada lagaga yareyn karo. Tanna waxa weeyaan xagga qorsheynta, oo anaguna muhiimadaba saarayno in qorshe fog laga samaysto saameynta ay masiibadani leedahay inay yaraan karto. Way dhacdhacaysaa, waynu ognahay, abaaro way soo noqnoqonayaan, fatahaaduhu way imanayaan, waynu ognahay, dabku wuu sii fara badanayaa. Marka waxaan rabnaa in lala qabsado, lala noolaado, mushkiladana la yareeyo.
Waa tahay, Kamaal, waxaad aad ugu celcelisay iminka masiibooyinka ama dhibaatooyinka ama xaaladaha degdegii inay soo kordhayaan marka Somaliland iyo guud ahaan dhulka Soomaalida la eego. Adigu aqoon fiicanna waad u leedahay, dee waxaan filaya muddo badan inaad kusoo jirtay ka shaqaynta hawshaasi. Maxaad is oran kartaa in la sameeyo ama la yeelo si arrimaha ama looga gaashaanto ama saameyntooda loo yareeyo?
Inta ugu muhiimsan ee jirtaa waxa weeye in dowladda qorshe ka samaysato, dowladda ugu weyn oo hoggaankii ah. Sida imika muuqata, waxaynu ognahay in golayaashii deegaanada iyo baarlamaankaba iyo dowladuhuba ay dowladda dhexeba ay ka samaysteen departmentadan la yidhaahdo maarinta masiibooyinka oo laga diyaar garoobayo, iyo in dadka bulshada ah ee dhibaatadu ay taabanayso, gaar ahaan dadka dhaqaalahoodu hooseeya ee liita, in noloshooda la dhiso si saameynta ay ku yeelanayso masiibadani ay yaraato. Waxaan muhiimaddeenu ugu weyn aynu leenahay waxa weeye inay yaraato tirada dadka ku dhimanaya markay masiibo dhacdo iyo dhaqaala burburka imanaya. Labadaasaa la yaraynayaa. Waxaa laga yaabaa inuu roob aada do-o oo aad ah oo daad fara badan wata oonan qof nagaga dhiman, haddii qorshe fiican wanaagsan la samaysto oo hanti badan aanay nagaga burburin, oo waddooyinkiisii uu marayay biyaha loo banneeyo, loo hagaajiyo, oonu khatartaasi nagu fara badanin. Marka si fiican loo sahamiyo abaaraha xilliga ay soo socdaan, gobolka ay u badanayaan, inti ka diyaargarow xagga raashinka ah, calafka xoolaha ah, habka wax loo beerayo. 6 bilood ka hor baa la ogaadaa abaaruhu inay dhacaan. Marka waxaa dhacaysa abaartii markay timaado, iyadoo ka diyaargarow laga diyaargaroobay ay timaado, markaas way dhacaysaa, waynu ognahay, mataqaanaa saameyn bay yeelanaysaa. Saameyntii baa noqonaysa mid aan dhibaato badan lahayn oo kooban.
Waxaa halkan iyaguna la taagan agaasimaha nabadgelyada dowladda hoose Hargeysa, Xasan, iyo madaxa khataraha maareynta khataraha ee dowladda hoose Hargeysa. Waxa ugu badan ee halkan lagaga hadlaya waxa ahayd shaqooyinka inta badan idinku aa qaabilsan tihiin. Maxaa is odhan karaysaan faa'iida ayuu tababarkan ama kulankan idinka ahaa, Cali?
Wallahi waxaan is odhan karnaa shaqadii aanu qabanaynay ayuu toos u gelaya. Wuxuu noo sahlayaa inaanu degmooyinka Hargeysa mid walba annaga ku salaynayna baahideeda khatareed. Matalan, maadaamaan ognahay roobka meeluhu ku badan yahay, dirnajyadu waddooyinka hoggaan ku badan yihiin, meelahay ku badan yihiin, maxaa lagu yidhaahdaa, dabku ku badan yahay, meeluhu ku badan yahay, allahuma salli calaa Maxamed, dabayshu ku badan tahay, meelaha geeduhu dhacaan, meeluhu shilalku u badan yahay, inaanu ka samayn karno assessmentno toosa oo maaragtay sidii aqoontii hore aanu lahayn tu ka sii ballaarhna oo aanu soo koobi karno, iyada oo mashruucaas oo dhammaystiranna aan u gudbin karno guddida fulinta, si iyaguna wixii kaga waajahnaa ay u samayn karaan, maadaama uu xalkii iyo dhib iyo problemkii yaalay iyo waxay u baahan tahay iyo nidaamkeygooda dhammaystiran. Marka waxaa kaloo aanu ka faaidnay in shaqaalihii xafiiska oo dhan in tababarkan oo qaarkood tababar hore qabin inay tababarkooda qaataan iyo agaasimaha nabadgelyadaba.
Waa tahay. Xasan, maxaad odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya Radio Hargeysa, aad baa mahadsantihiin. Halkayna joogno waa magaalada Boorama, hotelka Rays oo tababarkani ka socday. Tababarkan oo ahaa ka hortagga khatarta masiibooyinka dabiiciga iyo waxyaabaha bini'aadanku ay sababsadaan, gacantooda ku sababaan. Wallaahi kulankan wax weyn baanu ka faa'iidnay. Horta run ahaantii aniga wuxuu ahaa kulankii koowaad aan kala soo qayb galo waaxdan oo waax aada u ballaarana, oo markii duqa caasimaddu magacaabay kulle dad badan baa la yaabanaa, laakiin imika waana loo soo kordhiyo. Dhulka Soomaalida o dhan waxay noqotay dowladda hoose keliya tale waaxdan oo kale leh, oo sidee qoladii ka shaqeynaya arrintan deegaamada ama masiibooyinka dabiiciga ay ka hadleen, ayna aad runtii aada u soo dhaweeyeen. Maayirkuna uu shahaado sharaf ku mutaystay, dowladaha hoose ee kale dalka o dhanna loo dhaadhicin doono. Marka faa'iidadaanu gaarno waxa weeyaan in khatartu siday u iman karto aanu ogaanay, in ka hortag ay yeelan karto, in barbaareesh diyaargarow ay yeelan karto, in maareyn ay yeelan karto, wax kasta oo la isu tagona wax laga wada qaban karo. Marka waxaanu doonana wixii halkan aanu ka baranay inaanu kula noqono caasimadii sagaalka degmana aanu qaban doono kulan dhammaan xafiiska shaqaalaha xafiiskuna ay u tababaran yihiin arrintan halkan ay ka qaateen, oo shaqaalo badan oo xafiiska jooga oo Master Calina hogaaminayo, sidaana aanu ku howlgeli doono haddii Allah idinkeeda leeyahay. Aad baanan u mahadsantihi.
Si gaara xafiiskaaga nabadgelyada maxaa ka anfacaya ee isleeda?
Xafiiskayga nabadgelyada waxaa ka anfacaya, horta markaad eegto waan soo hoos galnaa xafiiska Cali, xafiiska ka hortagga masiibooyinka iyo maareynta khataraha. Waxa weeyaan dee arrintii waa heenoo kale aanu ka wada shaqaynay, waxaanu ka wada shaqaynay oon information ka wada arrinta daadadka oo kale. Marka iclaamka daadku dhaco, ciidanka bileyskaanu keennaa annagu, iyaguna waxay keenaan dadamiska. Waxaanu keennaa gaadhiga warbaahi codbaahinta lahaa si biriishada loo xidho ama waddooyinka meelaha laagahe laga tallaabay biyuhu marayaan, dadka codbaahiyaa looga sheegay inaanay khatartan u soo dhawaanin. Wixii gurmadana waanu sameynaa inuu awoodi karno oo u badan yihiin ciidamada ammaanku, maadaama dadkeenu ay iska yihiin dad waxaanay ku cusub yihiin oo aan u bislayn, oo gaadhigii isagoo arkaya in daad xoog weyn meeshii marayo uu doonayo inuu xoog ku maro. Taasina ay keentay maalmihii u dambeeyay ogeydba inay qof dumara iyo ay ku dhinteen ilmo yar iyo marka sida arrimaha dhaamamka oo kale iyagana waxaanu kala qayb qaadan howlaha wacyigelinta iyo howlahan fulinta ee wadaan oo kale. Imka dhaam xidhistoo dhan waxaa dhaamka Jigjiga-yar baa la xidhay, imikana kii daami baa lagu jiraa. Marka arrintaa marka la wado kama fursanaysa in waaxda ammaanku ay ka qayb qaadato arrintan ay xafiiskan Cali wado. Marka taasaanu ayaanu kala qayb qaadanaa inta badan.
Waa tahay. Ugu dambeyn Cali, halkan waxaa lagu soo bandhigay waxyaabo fara badan ama qorshayaal badan oo aan is leeyahay qeybtiina way anfacaysaa. Bal dabaqaadda ama wax ka faa'iidaysiga arrintaa ka waran.
Wallaahi Cabdicasiis sow, dee horta guud saan sheegnaba shaqadan waxay toos u ablay shaqadayda aanu qaban jirnay caadiga ahabay wax badan ku maarata ku ragcaysaa. Marka waxaan sii ogaanay uun meelihii waxaan ay ka imanayeen ugu horreyn base loo daweyn karayo, marka ugu horreysa base loo daweyn karayo, markay dhacaan waxaana sidii iyadana loo qiimeynayey iyo markay dhammaato sidii looga gudbayey. Case studyga u horreeya waxbaan ku qaadanayba daami si loo rarayey iyo waqtigii la rarayey iyo qorshihii lagu rarayey iyo hawshii o dhan. Marka waxaa noo farxada shaqadii aanu qaban lahayn inaan imika sii baranay sidii loo qabanayay gebigeygii u dhammaystiran. Taasi waa qodobka ugu horreya faa'idada. Kuwa kale waxa weyn mashaariicda iman doonta ama meelaha degmooyinka halisuhu ka jiraan assessmentkan ka samayn doono sidaan u waajahayno iyadana maanta waana sii baranay. Waxaa farxada markaas qof kasta oo xubin kasta oo shaqaalaha ka mid ina iyaduna maanta ay tababarka qaadatay, fahansan tahay, weliba si practicala oo gacanta loo Oo la qorayo oo la arkayo oo magaalooyin aanu samaynay oo degmo kasta, maadaama ognay halista u badan waxa ka jira, intay soo qaateen tii ku dabaqeen shaqadii iyo waxay ka qabanayeen, sida loo kharash garanayo, cidda kharash garanaysa, waxa u baahantay nidaamkaygo dhan.
Tayasiir, soo dhawow. Bal ii waran, dhowr maalmood halkan baad joogtay Boorama, tababar ka qayb gasha lagaga hadlayay masiibooyinka iyo maareyntooda. Maxaa kaaga baxay? Maxaa se is leedahay xafiiskaad maamusho faa'iida iyo tababarka uga yahay?
Horta meeshan aanu nimi seminaarkaanu bilownay wuxuu noo sahlay inaanu aqoonta iyadu heerkii ay taagnayd ay kasii kordho limit xad leh, laakiin dadaaladeeda iyo sistemadeeda kale iyo ku dhaqanka hawshan aanu maanta bilownay ee aanu baranay iyo wixii nooga kordhay iyo maskaxahan isku yimi iyo meesha iskugu yimi aan wax kala faa'iidaysanay, waa waxaanu hirgeli doonno, ku dhaqaaqi doonno. System kasta, tallaabo kasta oo caqligal iyo macquulgalna la noqota, waa waxaanu samayn doonno haddii aan la idhaahdo. Waxaanu bilaabnay oo imika ka horreysay tan siminaaro hore oo aanu qaarna u qabanay degmooyinka oo ah fire and safety stationary, iminkana aanu bilaabi doono community building course oo aanu qaarna online ku sameynayno oo aanu ku hay-adahana la kaashan doono insha Allah. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo shirka noocan oo kalea. Dhammaanna waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka dambeysay. Waxaan ku salaamayaa magaceeda iyo maamuuskeeda iyo milgihii ay leedahay.
Waa tahay, mid iyo laba maxaad odhan kartaa waad ka faa'iiday tababarka?
Waxaanu ka faa'iidnay horta iyadoo ay badan yihiin, laakiin waxaan kusoo koobi karaa tow koobaad aan odhan karo waanu ka faa'iidnay waa number one, inaanu horta sidii iyo habkii hawl walba loogaga hagaagi lahaa aanu aqoontaanu ka haysanay aqoon ka duwan aanu baranay iyo qaab ka duwan. Yacni waxa kasta waxaa jirta angal laga galo. Marka hore angalo kale aanu ka geli jirnay, iminkana angalo ka sarreeya oo ka macquulgasan inaanu ka galnaan rajeynana.
Soo dhawow, goreyn ku bilow magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdiraxmaan Muumin, waxaana ka socdaa dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waa tahay Maxamuud, dhowr maalmood baan halkan joognay, tababarbaad ka qayb gashay masiibooyinka lagaga hadlayey. Maxaa kaaga baxay? Maxaase uga faa'iiday dowladda hoose aad ka socotay ee Boorama?
Bismillahi raxmaan raxiim. Tababarkaasi tababar fiican oo 3 maalmood noo socday buu ahaa. Dowladda hoose Boorama waxaan uga faa'iideysanayaa inay ka hortega masiibooyinka, inaan laga hortago masiibooyinka, inaan la isku haleyn intuu arrinkii dhacayo ee laakiin laga sii hormaro. Dowladda hoose waxaa kaloo ka faa'iideysanaysaa inayna horey u lahayn waaxda ka hortega masiibooyinka, taasoo ayna u lahayn, laakiin maanta khibrad iyo aan ka qaadanay inay dowladda hoose Boorama ay ka hortagto, hayna samaysato waax iyo fulinteedii ha isku raacaan, dabadeedna sida ugu dhaqsiyaha badan leh ka hortagaa loo sameeyo. Taasaan ka faa'iideysanay haddaanu nahay dowladda hoose degmada Boorama.
Maxamed Yaasiin, tababarkan ama kulankan dhowrka maalmood socday ayaadna ka qaybgalayaashiisa ka mid ahayd. Maxaa kaaga baxay adiga intaay socday tababarka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantahay, Cabdi Casiis. Tababarkan oo la xidhiidhay khataraha iyo maareynta masiibooyinka, waxaa ugu muhiimsanaa in kasoo qaybgalayaasha, oon aniguna ka mid ahay, ay fahmaan qaabka ay u wada shaqayn karaan bulshadu, sida ugu wanaagsan ee la iskaga kaashan karo arrimaha la xidhiidha khataraha iyo masiibooyinka ee degmooyinka runtii ka dhici kara ama ka jira, sidii qorshayaal guud oo loo dhan yahay loo samaysan lahaa. Qorshayaashaas ay dowladdu qayb ka tahay, maaragtay bulshadu qayb ka tahay, bulshada weliba qaybaheeda kala duwan, hadday ganacsato tahay, hadday culimo tahay, hadday maaragtay mas'uuliyiin kale tahay. Waxaa kaloo iyaduna ugu muhiimsanaa in la fahmo waxa ugu fudud ee marka ugu horeysa la qaban karo iyo ka hortagga, oo intaanay dee arrimo badan aanay faraha ka bixin, halisna sii gaadhin, in wax laga sii qaban karo oo qorshe lasii yeelan karo oo wax la diyaarsan karo oo waxyaabahaas oo ayaa runtii ugu muhiimsanaa.
Waayo, maxaa kaa anfacaya baad is oran karaysaa, maadaama oo tahay agaasimihii waaxda bilicda magaalooyinka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada? Waax ahaan maxaad is oran kartaa way ka anfacayaan tababarkan?
Wallaahi horta tababarkani wuxuu la xidhiidhaa un kuwo hore oo ilaa labadii sano ee ugu dambeeyey soo socday. Waxaan odhan karaa waxa ugu mudan ee aan odhan karo si guud buu inoo anfacaya waxa weeyaan dowladaha hoose inay qayb ka noqdaan arrimaha ka diyaargarowga khataraha iyo masiibooyinka, gaar ahaan maadaama isbeddel cimilo oo adag uu jiro oo waddankeena welibana aan dareemayno, in qorshayaasha qayb ka noqdaan, in maaragtay waxyaabaha miisaaniyadooda ku jira ee ay diyaariyaan ay ka mid yihiin waddooyinka, waxbarashada, Caafimaadka, waxyaabahaas si lamida inay mashaariic deegaan diyaarin karaan oo ay wax ka qaban karaan deegaanka iyo burburka ka jira. Taasi ka hortag bay u noqonaysaa. Sidoo kale waxay noqonaysaa in adkaysi iyo laqabsi ay sameeyaan. Waayo haddii de abaaraha oo ah waxyaabaha ugu daranee inagu dhaca aynu ka hadhno, taasaa keenaysa inaynu nahay ummad oo muujinaysa inaynu dee tilmaamay aynu nahay ummad adkaysi leh. Marka waxay muujinaysaa in qorshayaashu ay muhiim u yihiin dowlad hoose oo bulshadii kaashanaysa ilaa dowlad dhexe, dabeedna dee waxaa laga gaari karaa natiijo wanaagsan.
Cabdirashiid Xuseen Daahir waxuu ka mid yahay shaqaalaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka, gaar ahaan xafiiska Boorama. Cabdirashiid, soo dhowow. Maalmahan halkan baynu wada joognay, tababar baynu ka qayb galnay lagaga hadlayey ama masiibooyinka maareyntooda. Kole hay'addiinuna dee shaqada ay qaabilsan tahay baaba taas ah. Maxaad odhan lahayd shaqada ka socotay, maxaad ku tilmaami lahayd maalmahan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. TV-ga qaranka, Radio Hargeysa, aad baan u salaamayaa oo barnaamijka qayb ka ahaa. Barnaamijkani waa barnaamij loo baahnaa, khaasatan bulshada reer Somaliland. Barnaamijkan waxaa iga baxay oo ka faa'iiday hadday masiibooyinka dabiiciga ah sida looga diyaargaroobayo ama looga hortegi karo, inkastoo de wax Ilaahay keenahay tahay oo laga hortegi karin, laakiin looga diyaargaroobayo, oo sida tusaale ahaan in lala qabatami karo oo la samaysan karo kaydad kuwaasoo laga hortegayo masiibooyinka dabiiciga.
Maxaa markaa si gaara haddii hay'addaad ka tirsan tahay aad u eegto ama shaqadaad adigu gaarka ee gacantaad ku hayso ee arrimaha dee masiibooyinka aad is odhan karaysaa xidhiidh ayay yeelan karayaan shaqadaada haysay iyo tababarkan iminka inoo dhammaaday?
Xiriir weyn bay leeyihiin, weliba aad iyo aad u weyn. Marka laga eegayo maxay hayday disaster risk managementga laga eegayo, xiriir aad u weyn bay leeyihiin. Xiriirkaas waxa weeye waa xag khaasatan anigu barnaamijkan aan ka faa'iiday. Marka meel masiiba ka jirto, sida tusaale ahaan abaar ama wixii la xiriira ama daadad markay meel ka jirto, balaanka arrintaasi loo qorsheynayo sidii dadkaasi dhibaatada ku dhacday loo badbaadin lahaa waa qodob. Wax soo socda ama tusaale ahaan abaarahoo kale waa la saadaalin karaa sidii looga hortegi lahaa, ayadoo steps la maranayo oo strategy plan la samaysanayo ilaa iyo visionka laga gaaraya marka u dambeysa inay abaar kasta hadday timaado kaydkayga loo haysto. Markaas taasaa ugu weyneed waxyaabaha aan ka faa'iiday.
Maxamed Cumar, soo dhawow, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal. Isuduwe, dhowr maalmood baa halkan tababar ka socday, waxaanaad ka mid ahayd howlwadanadii ka qaybgeliyay tababarkaasi. Bal ka waran, maxaad isleedahay tababarkaasi ku anfici karaa?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay weriye. Waxaan isleeyahay tababar aad iyo aad ku habboon waktigan la joogo ayuu ahaa. Waxau ahaa cimiladii adduunyadu aad iyo aad bay isku bedeleysaa. Haddaan nahay wasaaradda horumarinta kheyraadka biyahana, aad iyo aad bay noo saameyneysaa cimilada isbedeleysaa, urbanizationka iyo dhismayaasha iyo yani waxyaabaha dadku ay keeneen waxa ay keenayaan in ay kharibaan environmentkii. Dhismayaasha badan ee la sameynayo, dooxyadii oo ciiddii laga qaadayo, waxaas waxay keenayaan in ama floods dhacaan ama biyihii yaraadaan. Aad iyo aad bay noo saameynaysaa isbeddelka cimiladu. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay saddexdaa cisho ee halkaan iminka tababarka ku qaadanay in wax aad iyo aad wax noo anfici doonaa haddaan nahay wasaaradda kheyraadka biyaha, gaar ahaan gobolka Awdal, in aan ka faa'iidnay tababarkaasi.
Waa tahay. Si gaara markaynu eegno wasaaradda horumarinta biyaha, maxaad soo qaadan kartaa ee aad isleedahay ee tababarkani wuu idinka anfacaya?
Wuxuu naga anfacayaa, waxaa jirta in biyihii guud ahaanba gobolka Awdal inay biyihii hoos u socdaan oo ceelashii dhaadheeraa ee qodnaa sanadba sanad ka dambeysa ay ceelashii hoos u dhacayaan. Waxaa imika yani aada loo dareemayaa magaalada Boorama oo dad ilaa 250,000 oo qof ku nool yihiin in biyo yaraani ay soo wajahday. Biyo yaraantaasi ceelashii baa hoos sii socda. Taas marka waxay keenaysaa yani cimiladaa isbedeshay waxa ay keenaysaa in dadkii ay ku riddo in biyo la'aani ku dhacdo.
Injineer Boos oo ahaa injineerka guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ayaa isna ka mid ahaa dadkii ka qayb gala tababarkan. Bal waxaad ka warantaa injineer, 3 maalmood bay halkan la joogay, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis wuu mahadsan yahay. Runtii inta aanan hadalkayga gelin, Waxaan ka horreysiinayaa mahadnaq aan siinaya Cabdicasiis. Cabdicasiis waa nin dhalinyara oo runtii u ololeeya arrimaha deegaanka, runtii oo ka shaqeeya barnaamijyada deegaanka iyo horumarintooda iyo ilaalintooda iyo waxa la xidhiidha. Tababar muddadii 3 cisho ahaa aan ku jirnay ee saabsanaa waxa weeyaan dhibaatooyinka iyo khataraha runtii ka dhasha deegaanka ayaabaa runtii iyaduna qayb ka ahayd waxyaabaha uu runtii isaguna uu ku baraarugsan yahay uuna u diyaarsan yahay. Muddada 3da cisho ahayd waxaa nooga socday xarunta gobolka Awdal, magaalada Boorama, tababar ku saabsan khataraha inta badan dhaca, hadday tahay kuwa waxa weeyaan Ilaahay inagu keeno iyo kuwa dadku sameeyaanba, iyo qaababka aynu uga hortegayno oo runtii ay dadkaasi u baahnaayeen. Waxaa qayb ka ahaa oo barnaamijkaasi rool fiican ku lahaa dhammaan daneeyayaasha ay khusayso arrimaha khataruhu, hadday tahay dowladaha hoose, dowladda Hargeysa, dowladda hoose Hargeysa iyo dowladda hoose Boorama nala joogtay. Waxaa nala joogay runtii baxda saxaafadda oo ay ka mid ahaayeen TV-ga qaranka oo Cabdicasiis mateley. Waxaa nala joogay iyaguna qayb ka ahaa wasaaradda biyaha oo anigu aan matelay, wasaaradda deegaanka, wasaaradda runtii ka hortagga aafooyinka oo iyaduna rool weyn runtii ku lahayd muddadaasi. Hay'addan ka wadaa. Waxaa kaloo iyaduna aan runtii aan bogaadinayaa tiimamka hogaaminaya ee daadihinaya CARE iyo bahdooda. Muddadaasi wax badan baa nooga qabsoomay, hawl badan baa nooga qabsoomtay. Dhammaan daneeyayaashaas siday wada shaqayn lahaayeen oo runtii aan mar horena u jirin inay wada shaqeeyaan, dee mid caynkana hore isugu yimaadeenna aanu jirin. Shaqadaasi runtii waxaa loo baahanyay in la dhaadhiciyo, lasii daadiheeyo, khataraha inagu soo noqnoqdana dee mid laga noqdo oo aynu ka wada shaqayno.
Waa tahay. Dhanka biyaha kale haddaad eegto, maxaad is odhan karaysaa mid iyo laba qodobadii meesha lagaga hadlayey ama laysla eegay faa'iiday ka tahay?
Marka la eego xagga biyaha, dhibaatooyinka ugu badan ee ayna haystaa ama innaga inagu dhacaa waa biyo. Keliya Somaliland maahe, haddaynu gobolka eegno, biyuhu runtii disasterska adduunka globally haddaynu eegnana kuwa ugu badan biyay ka dhasheen. Sanadkan 2023 waxyaabaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid a, maadaama isbeddelkii cimiladu ay mar walba isbedelayso, in adduunka meelo fara badan, hadday Asia tahay, Bakistan iyo waxyaabaha ka socday, daadad baa ka socday. Haddaynu waddankeena eegno iyo jaararkaba aynu eegno, waddanka jaarkan ee Soomaaliya waxaa ka dhacay Beledweyn, waynu ogeyn, 200,000 oo qof oo ku barakacay. Inaga waddankeena bishii labaad ilaa bishan hadda aynu ku jirno haddaynu eegno dhibaatooyinka daadadku keeneen, waynaga ogeyn dadkay qaadayeen, waynaga ogeyn laba inamood, saddex inamood ay qaadeen, waynaga ogeyn shilkii Wajaale ka dhacay ee waddada ka dhacay roobabaa keenay. Runtii biyuhu waxaan odhan karaa waa disasterka ugu badan, hadday globally tahay, hadday regional tahay, hadday waddankeena tahayba, ugu badan ee dhibka keena. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaan runtii aqoonta biyaha in la xoojiyo, in wada shaqaynta biyaha iyo qaabka runtii farsamadeeda laga wada shaqeeyo, oo aynu runtii u baahannahay inaynu ka wada dhammaanteen qayb ka wada istaagno. Wixii ma garanaysaa farsamo ee engineering ahna cidda dee runtii ehelka waa la weydiiyo, dhammaanna aynu ka wada shaqayno.
Maxamed Ciro, soo dhawow. Waxaad ka tirsan tahay wadanada telefishinka Saab. Dhowr maalmood Boorama waxaa ka socday tababar lagaga hadlayay masiibooyinka. Saxaafadda qeybo ka mid ah ayaa halkan joogay. Bal doorkoodu muxuu yahay? Maxaase ilaa haatan aad soron kartaa aad ka faa'iideynta tababarkaasi socday waad ku dabaqi kartaa shaqadaadii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Cabdicasiis Yamani. Runtii muddadan tababarkeenu ku jirnay ku saabsanaa doorka bulshada ee maareynta musiibooyinka, casharo badan baynu ka baranay, gaar ahaan saxaafadduna qayb bay ka ahayd, maadaama saxaafaddu ay u tahay udub dhexaad hadhow si wacyigelinta bulshada ee loo gaarsiin lahaa ka hortagga khataraha iyo maareyntooda. Marka waxaan ka fahanay ama ka soo baranay sida ugu fiican ee ay saxaafaddu warbixino ama barnaamijyo ama ma taqaannaa warar ku saabsan maareynta musiibooyinka iyo wacyigelinta iyo sidii bulshada loogu dhiirigelin lahaa in iyagu door ka qaataan maarinta khatarahooga, runtii ay kaalin ku yeeshaan. Dabeeto kaalintaa bulshadu markay keligeed go'aan soo gaadho, wixii ma taqaannaa caqabad ee dhibaatay markaa haysta deegaankooda haysta ay ma taqaannaa u xalistaan, kadibna ula kaashadaan ciddii ma taqaannaa khusaysa. Marka muhiimadda waxa weeyaan waa sidii saxaafaddu ay u gaarsiin lahayd bulshada dhibaatooyinka ma taqaannaa haysta ee deegaanka la xidhiidha iyo maareynta musiibooyinkan inagu soo noqnoqonaya. Marka runtii casharo fiican baan ka baranay, oo waxaan rajaynaynaa in tababaradu gaar ahaan saxaafadda door weyn laga siiyo casharada iyo duruusta la xidhiidha tabinta iyo warbixinka diyaarinta iyo barnaamijka samaynta maareynta musiibooyinka. Waa mawduucyadan waa mawduucyo inagu yaraa oo runtii aad saxaafadeena ugu yaraa, oo runtii ay u baahan tahay in aad loo sii kobciyo, halkaa laga sii wado. Marka waxaan aaminsanahay wax badan baan ka baranay, waxaan ka baranay insha Allah bulshooyinkeena ayay la wadaagi doonaan dul.
Waa tahay. Saxaafaddu maxay fursad haysataa, maxaase caqabad ku ah marka laga hadlayo ka waranka arrinta?
Runtii saxaaf imika marka la joogo xilligan, saxaafaddu waxay haystaa fursado badan oo runtii marka loo eego dee muddooyinkii hore dadka deegaanka ka shaqeeya aad buu yaraan, ama markaad doonaysa inaad war ama warbixin ka dirisa deegaanka, resourcekii ama waxyaabihii aad adeegsanaysa, macluumaadkii, xogihii aad bay yaraan hesho. Laakiin imika saxaafaddu waxay haystaa fursad ah in dad badan oo deegaanka ka shaqeeya, warbixino badan oo la diyaariyey, cilmi baarisyo la diyaariyey, hay'ada dad badan oo daranaya deegaanka ay jiraan oo martaana markaa warbixin ama wareysi laga soo qaadi karo. Runtii taas waa fursad ay haysata saxaafaddu, oo runtii hadday u baahato maanta xog ku saabsan dowladda hoose Hargeysa ama Berbera ama mataqaana Boorama ama heer qaranba, in ay qaabilsan yihiin hay'ado qaabilsan deegaanka iyo masiibooyinka iyo waxaa ka hortaga oo mataqana markaa saxaafaddu xog heli karto. Caqabadaha kale haysta waxaa ka mid ah saxaafadda dhinaca reportka ama tebinta. Runtii weli waxaa jira ereyo badan oo mataqaana u baahan in loo sameeyo erebixina loo sameeyo oo qaabkii bulshadu waxaad moodaa reportka ama warbixinaha la diyaarinayo ama mataqaanaa cilmi baadhisaha ama daraasaduhu inta badan luuqado qalaad bay ku qoran yihiin. Kelmadahan la isticmaalayo waa kelmadaha nagu cusub oo mataqaana dhaqanka Soomaalida aan inta badan ku jirin, oo ama dee gabyadeenii hore ama suugaanta aan laga heli jirin. Marka waa kelmado u baahan in mataqaana si bulshadii mataqana af Soomaaliga si fiican uga hadlaysay loo fahansiiyo, in loo helo erebixino mataqaana saxa oo ku habboon oo mataqaana qofku markaaba markaa uu ka dhegeysto idaacaddii ama TV-ga ama meel hay'ad kale warbaahineed ka daawado, qofkii reer miyigeed ama xoolihiisa la joogay uu fahmi karo kelmadda laga hadlayo iyo nuxurkeega xambaarsan tahay. Marka caqabadaha jira waxa weeyaan waa in la helo erebixino ku habboon mashruucan ama barnaamijyadan la xidhiidha maareynta musiibooyinka iyo isbeddelkan cimilada ee mataqaana adduunka jira. Marka taas ayaa caqabada, laakiin fursadaha wanaagsan waxa weeyaan inaynu xog badan heli karno maanta.
Niciime Cabdi Axmed, mulkiilaha Caro Edeg Media, ayaa iyaduna ka mid ahayd saxafiyiinta ka qayb gala tababarka. Niciime, soo dhawow. Baryahan dambe waxaa la moodaa in dhinacii deegaanka si gaara masiibooyinka aad ugu dhex jirto. Bal soo dhawow, dhowr maalmood baan halkan joognay magaalada Boorama, tababar baa ka socday, maxaa kaaga baxay?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Muddada 3da cisho aynu ku sugnayn magaalada Boorama aynu ku baranay sida looga waramo ama looga hortegi karo masiibooyinka dabiiciga iyo siday bulshada u waxyeeleeyaan iyo fariimaha inagana khuseeya dhinaca wacyigelinta. Waxaa iga baxay inaan ka qaatay fikir dhammaystiran oo arrimahaas. Markii hore arrimaha deegaanka oo kala duwan oo dhinaca isbeddelka cimilada ah ayaan focal point ku ahaa, aad aadaan ugu dhex jiray. Qaybtan risk managementkuna oo saddexda cisho ay hay'adahan kala duwan SomReP teamkoodu ay inoogu hayeen Hotel Rice magaalada Boorama. Waxaa iga baxay inaan faham dhammaystiran ka haysto arrimaha deegaanka, weliba marka ay noqonayso xafiisyada amba magaalooyinka, marka dhibaatooyinka magaalooyinka maanta qorshaha magaalada maad ogeyn marka hore warka waynu qaadanayno, laakiin eriyooyinka aynu ka qaadanayno maanta xafiisyada ay hoos tegayaan, meelaha badana looga baahan yahay in la maro magaalooyinka. Haddii fariinaan dirayo maanta, waxaan sheeko dhammaystiran ka haystaa Tom Blanki magaalada, meelahay waxyeeleyn karaan, meelahay ka dhici karaan masiibooyinku, sida dadka looga wacyigelin karo, dadka lala xidhiirayo arrimaha ku taxalluqa, dadku maadaama mar walba dhahaan dowladdu si u kala leedahay cidda ay khusayso aad iyo aad.
Waa tahay. Markaa saxaafadda maxaa wax fursadaa u bannaan, maxaase caqabada ka hor iman kara ama caqabada hor yaalla si arrintan ay uga warramaan?
Fursado badan baa horta ka jiro, maadaama muddada 3 cishan joogno waxaa saxaafadda lagu dhaliilaya horta inaanay arrimaha deegaanka aada uga waramin, laakiin maadaama imika lagu soo dhiiraday isbeddelka cimiladu noqday issuega ugu weyn maanta adduunka dhinac walba, adduunyadii xataa dhaqaalihii loo hayay inay wax kale lagu qabto rifan baa loo bedelay. Waxaa focusku noqday isbeddelka cimilada iyo risk managementka disasterka. Waxaa wariyaasha uga bannaan fursad aad iyo aad u ballaaran oo ay deegaanka kaga warrami karaan oo ay isqaybin karaan, oo de waxa laynagu dhaliilaya siyaasaddii bay wariyaashii u bateen arrimaha deegaanka oo ina khuseeya, because bulshadii inagu ka mid bay nahay, faamiliyadeeni, dadkeeni, bulshadii baynu ka mid nahay, oo si dhabay noo taabanaysaa oo dadka ay taabanaysa waxyeelanaysa qof dhan noloshiisa. Wariyaha marka la voice of voiceless weeyaan, qof dhan baynu bedeli karnaa noloshiisa oo maanta dee uu saameeyey isbeddelka cimiladu. Wax jira hooyooyin beero beertay sanadkii hore, roob sugayey, tacab badani ka galay, dhaqaalo badani ka galay oo beerta inay u diyaariyaan. Xiliyadan isbeddelka cimilada waxay keeneen roobkiiba la waayo, dhaqaalaheediibaa hoos u dhacay, waxay sugaysay filashadeediibaa hoos u dhacday. Cid kasoo waranto sheekadeeda dadka usoo bandhigta, wixii lagu caawin karayo, haddii dhaam loo qodayo, haddii biyo ay loo sameynayo, haddii biyo qabatin loo sameynayo, haddii la barayo siday uga faa'iideysan lahayd roobkan socon markuu roobku joogo, inay u diyaar garoobaan oo aanay iska sugin, maadaama dunyada isbedesho sidii ay berigooda dadku terminolojiga ay haysteen iyaga maskaxdooda ku jiray ahaa xilligaa iyo xilligaas dee raxmadda Ilaahay la sugi jiray.
Uuna ahayd, laakiin farsamada lagu daro maadaama dunida isbedesho oo biyaha la qabsado roobka oo biyo aan laga caban un biyo la-aan mar walba. Marka wariyaasha waxaa leeyahay sheekooyin dhammaystiran baa halkaa ku jira, dad dhan noloshooda aynu ku bedeli karno. Arrimaha deegaankuna maanta dee waa idinka arkaya. Inay kusoo dhiiradaan, inay fursadaha ka faa'iidaystaan, inay tababarada ka qayb galaan, inay iskood uga warramaan sheekooyinkaas oo aanay ku xidhin telefishinadu lacag, si qofka arrimaha deegaanka ka warramaya aan la odhan barnaamijkaa lacag keen si aad usii dayso, laakiin ay noqoto in iskood ka mulkiilaha, ka wariyaha, cid kastaba ay si qaran isaga xil saarta arrimahaas. Waa mahadsanta, Cabdicasiis.
Khayraadka dhulkeena yaala, libaaxa dhumucda weyn iyo dhammaan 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 baa uga dhadaaqda. Dhaqaale haddaad ka doontaan, dheldheelna u dhoofisaan, ileen waa dhagar qarsoono ka dhiidhiyahoy dadkeeni, ileen waa dhagar qarsoono ka dhiidhiyahoy dadkeeni. Dhaqaale haddaad ka doontaan, dheldheelna u dhoofisaan, ileen waa dhagar qarsoono ka dhiidhiyahoy dadkeeni, ileen waa dhagar qarsoono ka dhiidhiyahoy dadkeeni. Ninkii dhaawici rabow, bulshadu way ku dhowraysaa. Ninkii dhaawici rabow, bulshadu way ku dhowraysaa. Dhaliil baad mutaysato, dhabbay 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 ku qabanayaa. Dhabbay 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 ku qabanayaa.
Toddobaadkan barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa oo aynu kusoo qaadanay doorka bulshada ee maareynta masiibooyinka, intaas waanu kusoo gabagabayn doonaa. Inta barnaamij ka dhigayaan dumarka lagu kulmi doono, inta ka horeysa oo Cabdicasiis Caydiid Cilmi oo barnaamijka soo saaray soona jeedinayey oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.